Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War soo dhawaada jaale, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Igadaa maxay heeso badan baa igu soo dhacay moogta. Dadka heesaha yar jecelna waanahay, qur-aankana waan yar jecelahay. Soo dhawaada jaalayaal. Soo dhawaada, sheerta iyo leegtana saara, barnaamijkana sii fogeeya. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaado, soo yaaca jaalayaal, soo yaaca. Soo dhawaada, sheerta iyo leegtana la booba, meel fog sii gaadhsiiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan usoo galay uun dhowr qodob oo qodob beesha Arab khuseeyo, qodob beesha Garxajis khuseeyo, qodob Somalilaanta khuseeyo. Way waxaan halkan ugu soo horreysiinayaa, allaahuma salli calaa Maxamed, beesha tolkay ee beesha Arab. Beesha Arab caawa waxaan u sheegayaa 1994 ilaa to now cid baynu shacabka u tumayna, waddadii Beligwadana waa qabyo. Run baan idiin sheegayaa, deegaankaagana weli ceel biyood lagama dhisin. Alhudaa ka dhistay Gumar oo dowladda ka madax bannaan oo hay-ad caalamiya ah oo dee samafala. Waxaan tolkay u sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartay, caawa waan dhaaranayaa, hadduu nin Garxaajisi madaxweyne ahaan lahaa inaan waddada Beligwadla qabyo ahaateen. Run baan idiin sheegaya. Waxaan caawa tolkay u sheegayaa, been baa laynagu mashquuliyaa. Waxaa laynagu mashquuliyaa Garxajis waa cadowga Somaliland, waa huuhaa huuhaa. Wallaahi baan ku dhaartay, maanta hadduu madaxweyne nin Garxajis ahaan lahaa miiskaanu garaacayaa, wallaahi inaan waddadaas qabyo ahaateen. Ilaa 94-kii dad baynu rixinayn, dad baynu sacabka u tumayn, 5 kilomitiro waddadaasna imay quudhin. Laakiin waxay kuu haystaan shaabuug Garxajis lala dhaco inaad tahay. Arabow, kor baynu uga baxnay. Waan ogahay inaa imika waxaa barateen oo kor uga baxdeen, waan ogahay. Waxaan idiin sheegayaa, nin Garxajisi hadduu halkaa yimaado madaxweyne noqdo, wallaahi baan ku dhaartay, haddaan la barwar ka noqon weyda anigee gowraca. Laakiin ninkii Muuse Bixee lahaa intuu Beligwado tagay, nin Hawd ka soo jeedaanahay, hal ceel weli ma qoday? Hal ceel 5 kilomitr weli waddadaa ma ugu deeqay? No. Ninka Garxajisaa buu yeeleen. Waxaan kuu sheegayaa, ninkii wax kuu tari lahaa, ninkii aad wax hiilka garabka siin ay garabka ku siin lahaa ayaa lagugu diray. Arabow toos. Maanta intaasaan idiin sheegay. Ballankeennu waxa weeyaan waa Waddani. Waxaa jira qodobkayga labaad, qaar badan baa maalmaha doorashada soo dhowday waxaa la soo dhajiyaa Faysal waa haliyey, ama direes ha loo xidho ama meel kale ha tago. Faysal waa haliyey. Faysal inuu haliyey annagaa og, laakiin beesha Garxajis waxay isku raacsan tahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynenimada, idinkuna ku raaca. Waa kow. Faysal Cali Waraabow, inaadeer hadal xun ku odhan maayo. Waxaa la wadwaday ayaamahanba Faysal hala doorto, direes ha loo xidho, og hala geeyo. Waa huha, waa huha. Maalinta Garxajis la ridayo ayaa Faysal lasoo istaaraa. War may maqlaysaan? Wallaahi maalinta Garxajis aakhira loo dirayo ayaa Faysal lasoo istaaraa. Faysal waxaan leeyahay, inaad ertolkaa shaabigu mar walba ha ku noqonin. Beelaha Somalilandna waxaan leeyahay, afka heego ha maqlina.
Afka calacasta ha maqlay, anuu heego dhamaayo galbadda xaal baan ka bixiyey. Afka calacasta ha maqlina. Waa calan castu, waa shaabuugga iyagu haysato ee Garxajis rabtayna la dhacdo. Waxaa arkaysaan baraha bulshada dad badan la Faysal baanu dooranaynaa, waa libaax, wuxuu tagay oo huha huha. Dadka direyska macluwa loo xidha. Taas waa taas. Waxaan leeyahay xaqiiq baynu ku wada hadlaynaa, run baynu ku wada hadlaynaa. Maalintii Muuse Biixi la dooranayay dadku waxay aad u lahaayeen halyey baa yimid, nin koonfur iska celin karaa. Nin koonfur baad sheegaysaa, show ninkuba macalbakeelaha iskama celinahayn. Warye, show ninkoo macalbakeelaha iskama celiyo. Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo aa aragtaan oo la Faysal baanu dooranaynaa waa qofka Garxaajis cadowgiisa ah, ama Garxaajis boqonta jaraya, ama Garxaajis ridaya. Annagu haddaanu Arab nahay maanta waanu fahanay wax badan. Ballankaygu waa Garxaajis, waanu dooranaynaa Ciraanu dooranaa, Waddani baanu dooranaynaa. Been idiin sheegi maayo. Maxaanu ku qabnaa Habar Awal iyo Habar Jeclo? Nin 5 kilomitirna siiye ma jiraa? Caawa su-aal baan idin weydiinaya: Habar Jeclo iyo Habar Awal waa xukuumaddii Siilaanyo, xukuumaddii Kulmiye. Nin 5 kilomitirna siiye ma haysataan? Waa kuma? Been baa isku sheegaysaan. Annaga macal Habar Jeclaa idin fahantay oo imikee jeegaantii diiday. Warya, runta tama mee ninkii Musabixii gobolkaa u tegayay? Mee Bacood? Mee Shoombe? Mee Xasan Ganay? Ninkii lahaa Xasan Ganay maanta wuu jiifaa. Shoombana waa xanuunsanayaa, waa kii Hindee waddaa lagu soo qoray. Bacoodna waa ka jiifaa. Wallaahina aanu midna dib u eegin, wallaahi cadi. Waa jabhaddii ugu waaweynay labiyi sanadkii soo dagaalamaysay ee sanam lagu aasaasay. Been ma sheegayo. War waxaan leeyahay tolkayo, aniga caawa kurkay jara. Wallaahi hadduu Cirri macal wadadaa dhammayn waayo, wallaahi kurkay jara. Been inaan idiin sheegay. Waryaa, ninka Garxajis baan wax la cunayaa. Waryaa, ninna wuu dagaal gelinayaa oo tolkay buu igu dirayaa. Ninna anuu cidna ma caayo, xaasha, qabiilna ma caayo. Ninna wuxuu igu leeyahay, wuu daba hortaa, war walaal maxaa iga kaariya, walaal maxaa iga kaariya, walaal maxaa iga kaariya? Waayaan daro. Waryaare, war waxaan leeyahay caawa annagu waanu idiin sheegaynaa, anu cid caayi mayno. Musabixin baan la hadlaya xukuumaddiisa, Habara walla lama hadlayo. Muuse Biixiyow, wallaahi inaanaan Faysal aanan hordhigahayn, ama diraysu soo xidh ama waxaa doonto soo xidh. Ballankaygu waa Cir haddaanu Arab nahay. War ma ninkaan 5 kilomitir oo waddada ah ka waayey, ma ninkaan MCH ka waayey isagoo 7 sano jooga ayaan dib u doortaa? Xaashaa ka leh. Ma ninka qarankii qaawiyaan dib u doortaa? Xaashaa ka leh. Ma ninka Somaliland qaawiyaan dib u doortaa? Xaashaa ka leh. Wararda meesha iskaga tago, iscasil. Annaga go'aanka Arab waa iscasil. Muuse Biixiyo, go'aankaas waa biyo kama dhibcaan. Iscasil caqli haddaad leedahay. Ma maqlaysaa? War kale oo noo yaala annaga, warka Arab go'aankiisu waa biyo kama dhibcaan. Muuse Biixiyo, iscasil intaanad boqolka tignika dambe qaawin. Annaga go'aankaygu waa kaa. Waxa weeye, anuu kama hadlayo qabiil, Habar Awal kama hadlayo, Habar Jecle kama hadlayo. Habar Jecle iyo Habar Awalba waxaan lagu baaqayaa, haddaynu maryaalo lahayn, war qaranka aynu baadina waynu fashila. War maryaaloolnimadu waa fashilantay, oo Musabixi waa fashilmay, oo jeegaanti waa fashilantay, oo huhaadi way fashilantay. War qaranka ma badbaadina? Ilaahay baan ku dhaartay, maanta ka Garxajis baynu saarayna. Been yaan laynoo sheegin. Ma maqlaysaa? Muuse waa libaax, hebel kale waa libaax, hebel waa hebeladii libaaxyada ahaa mee? Mee qarankii dhammaa ee ku aaminay, u Siiraanya ku aaminay mee? Dalkiiyo dadkii lagu aaminay mee? Halkay maanta caawa halkay joogaan? Waa taballaahi, Habar Jeclo badbaadi, Habar Jeclo ciidama soo ururiya, Habar Jeclay badbaadi ba ayaa qarankii dhammaa warkiisa kusoo dhammaaday. No.
War waan idin salaamaya, laakiin ballankeennu waxa weeyaan annagu haddaanu beesha Arabnay, wallaahi inaanaan Faysal la dooranahay, nin kalena dooranahay. Ballankaygu doorkaa waa Ciro. In badan baana lagu quuqiyey Arabo, in badan baa Garxasle lagu quuqiyey. Ballankeennu waa ninkaa, ballankeennu waa Ciro sanadkaa maanta. War ma ninka aan si walba ilaa 94-kii baan jeegaan usoo hiilinay. War 5 kilomitir oo waddaa imay dhisin, war ceel imay dhisin. Arabo, ma bilaa caqli baa tiin? Wallaahi kaa Garxajisa haddaan ku qasbaya kurka aniga jara oon waddada ka dhammayn waayo, uu tuulo walba iyo degmo walba ooraba ceelka ka dhisi waayo, kurkay jara. Been yaa laydii sheegin. Nin aan horumarna ku ogolayn, tolkaana kula collaysiinaya, diidnay dhaha, diidnay baanu nidhi. War diidnay dhaha, diidnay dhaha. Waxa weeye maalin walba Garxajis baa ilaa 94-kii laygu quuqinaya. Waxaa laygu leeyahay inta misisada Arabka la yimaado iyo misisada runtaan kuu sheegaya Habar Jeclo, waxaa lay leeyahay Garxajis hadday madaxweyne noqdaan way aargoosanayaan. Waar midha aargoosamaayaan. War kelmaddaasi waa been, waa kelmadda la adeegsanayo, waa huha huha. Wallaahi baan ku dhaartay maanta nin Garxajisi hadduu madaxweyne yahay inaanay waddadaydu sida ahaateen, inaan gobolkaygu bilaa riig ahaadeen, inaan gobolkaygu bilaa biyo ahaadeen, inaan degmooyinkaygu bilaa biyo ahaadeen ba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya caawa. Laakiin nin Arabna la cola, dadkana kula sii collaysiiyey. Arabow fahan, Arabow wax badan fahan. War Arabow toos, war Arabow toos, war Arabow toos. War Arabow toos. Wallaahi baan ku dhaartay, anuu qabiil kama hadlayo. Xukuumadda Canacas waa xukuumadda Arab ugu neceb. Daybguri baa dee soo wada aabuysa aabahoodasoy, sidii lixle soo wada aabuyisu, daybgurena soo wada aabuyisa. Dadka daybguri bay ugu neceb yihiin. Maad aragtay nimankaasoo dayb soo qaadaya? Waa ninkii saa u shaban dhiban jiray. Allah Allah Allah. Maad aragtay iyagoo soo qaadaya hebelo kale? Run baan idiin sheegayaa. Haddaba taasaynu ku wada tuntuunsanaynaaye, ama qarax calan casay ama ha qarxin, Arab ballankiisu waxa weeyaan Waddani. Ballanka yagu waa Waddani, ballanka yagu waa Waddani, ballanka yagu waa Waddani. Oo kaa caaqilkayga Cabdi Cali. Waar ballankeenu Waddani ma yahay? Ballankeenu waa Waddani, hadal kale ma jiro. Wallaahi waanu soo ogaanay ilaa 94-kii baa Garxajisna lagu quuqinayay. War waddo 5 kilomitirna looma dhisin, riigna looma dhisin. Huuhaa huuhaa, beentii way soo dhammaatay. Calacasa idin fahanay, waari adhehen, waar idin fahanay. Bay bay, waar idin fahanay. Maxaa kale ka hadlaysa? Goroyo gabal kuu dhac. Calacase gabalkaagi wuu dhacay, gabalkaagi wuu dhacay. Iminka carruurihiinii inaa u dirteen Kanada waanu wada ognahay, dadku ma oga. Carruurihiinii canacastiina nimanka dalka haysta Kanadaa u wada dirteena waanu wada ognahay. Arab toos, wakaa wakaa Axyaa Jaamac. Toosnay, toosnay, toosnay. Ballankeenu waa markaa toosnay, toosnay, toosnay. Alxaqiiqiya geesi Hawd, wakaa alxaqiiqiya, wakaa gobolkii Hawd soo shama dhowday. Ballanka iyagu waa midhka hanugu. Wallaahi inaad hal cod naga hele, ama Faysal ugu rida ama Kulmiye ugu rida, wallahi inaan labadiin midna cod naga helahay. Ballanka iyagu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hahey, wataanadana war Arabka wada waa soo, Arabka waa kuwa soo istaadhay. Arabow ku celceliya, ku celceliya, ballankeennu waa Ciro. Soo qora, soo qora Arabow, ballankeennu waa Ciro. Ii soo qora, nacalaa shaydaan ku yaalla. Ii soo qora. Toosnay geesi Hawd, gobolka Hawd. Ii soo qora, ii soo qora. Ballankeennu waa iyo Arabow Ciro, Wadani, Ciro waa sidaa. Soo qora, deg deg u soo qora Arab, soo qora. Wakaa ballankeennu, wakaa, wakaa. Wallaahi inaana cid joojina oo bila Arabonu caawa waan idiin sheegayaa in Cabdilqaadir jirtay soo ma aragtaan? Waa la taliyaha koowaad. Wallaahi baan ku dhaartay hadduu Ciro waddada maclis waayo waynu gowracaynaa. Anigana gowraca, ina jirtana gowraca, anaa ballantaa idiin qaaday. Wakaa, wakaa geesi Hawd. Arabka ku socda, Araboo ku socda, waa Wadani. Ballankeennu waa Wadani. Soo qora, uquuskooya, uquuskooya. Waa Ciro, waa Wadani, uquuskooya. Nacal Abusanjak, uquuskooya.
Waa Ciro wakaa arabkii xalaashahaa naclaabu sanjak. Ballankeenu waa markaa ninkaad wax la cunayso ayuunba hadduu madaxweyne noqdo aad la cunaysaa. Wakaa ballankeenu waa Ciro, ballankeenu waa Wadani. Soo qora Arabow. Arabku ciyaar ciyaar maaha, cabsi cabsi. Adeer, adeer, sida Ilaahay, sida suuradda Qur-aanka ah loo qaybo ee Ilaahay shacbigiisa u qaybay ayaanu u soo qaybnay heego iyo jeegaanba oo nagu guurayseen intaasoo sanno. Wallaahi oo bilaahi daayartagere waan idinka wada weyna. Ciidankii qaranka horreeya asaasay bana intaa Garxajis baa laygu dirayay. Dheefna lama cuno, dhibtana waxaa laygu dhaha Garxajis iskaag. Arab waa kuwa caawa, Arab waa Wadani, waa kuwa. Ballankeennu waa Wadani. Waagaa baryaya waa Wadani, waqalkaa daaya waa Wadani. Ka wax qaban karaya waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Almuse Cabdaliya Alaabakorloogiya. Nicdaanuma baahnide. Soo qora warya Arabka caawa warlaydii bilow kuwa iscadeeyey. Waxaa soo qorya waa wada Wadani, waa wada Arab, waa wada Arab. Nacal Abu Sanjak waa Wadani. Ballankeenu Arabow waa Wadani, waa Wadani. Dib uguma labanayno waddadii xuska ahayd ee canacasta, dib uguma noqon doono. Ballankeennu waa sidaa, ballankeennu waa sidaa. Wakaa Jibriil Roble, raggii ragga ahaa waa kuwa. Ballankeennu waa Wadani. No back Kulmiye, no back Calacas, midna dib uguma noqonayno. Hadafkeennu waa maxay? Targetkeennu waa maxay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweynaha sanadka soo socda waa markaa ballankeennu. Nacal Abusanjag. Share-tiyo like taba saara, share-tiyo like taba saara. Taasaa inoo ballana. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan idiin sheegayaa Arabow, nin kastoo Arabow maanta iga yar, bal sidaa weeg, nin kasta oo taliyaba Garxajis baa dhalay. War 90% nin Garxajis baa ii dhalay inta talisa maanta. In 24 32 sanaa laygu soo diray, 29 sanaa laygu soo diray. Yacni reerkaa waxa loo quri uu leeyahay taladooda iyo maanta waa aniga, iyaga ay dana, iyaga ay dana. Waan soo ogaaday Calacas hal ceel inoomay qodin, hal wax inoomay samayn, hal MCH inoomay samayn. Arabow toos, ballankeennu waagaa baryaya waa Wadani. Heestimaan saaraadee. Ballankeennu waa sidaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ballankeennu waa sidaa. Sidaasaynu dhammaanteen isku ognahay, khayr iyo jaabaynu isku ognahay. Qof kastoo Arabow ha ka shaqaynin. 2004 iyo 1994kii ilaa maanta waa 29 sano. 29 sano aan soo tijaabiyey Calacas. 29kii sanaba iyaga unbaa macaashayey isla garanaygu. Arabna hal ceel way quuri waayeen, haddana tolkaabay kugu dirayeen. Mataankaygii Alwadaniya, ballankeennu waa markaa. Khayr baynu isku ognahay.